Magaalada Muqdisho tacsi ayaa taalla, waa la baaba'ay. Dad fara badan oo ku sugnaa xeebta Liido caawa waxay u badan yihiin marxuum iyo dhaawacyo halis ah. Wararkii ugu dambeeyey, Beach View oo ay argagixisada Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen ayaan idinla wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka inta aan ku guda jiro, hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa sirdoonka dalka waxaa gacanta loo geliyey oo hogaaminaya nin ka mida sirdoonada Etoobiya. Soomaalidu haddaysan ogeyn, horta ogaada maanta. Calaamadaha muujinaya fashilka sirdoonkana waanu wada jeednaa, inaynu iftiimino waa lama huraan. Cabdullaahi Sanbaloolshe barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballamadii uga baxay Mahad Salaad. Waxyaaba badan uu ka ballan qaaday ninkii Mahad Salaad looma oofin. Ma la odhan karaa waa jawaab Xasan Sheekh Maxamuud lagu tusayo in Mahad Salaad ballanta looga baxo ay dhib leedahay? Waxa ka dhacay caawa Beach View iyo ballanka baxyadii Mahad Salaad lagu sameeyey ayaan isdul taagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijka socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda taagan. Fadlan aniga shaqadeeda haygu xifin. Waa barnaamij tacsi ah, waa barnaamij murugadiisa wata, waa barnaamij qayb ka ah barnaamijyada aan ku iftiiminayo isla caawa xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo weliba goobta la weeraray ee Beach View oo ku taalla xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan ka tacsiinayaa intii ku dhimatay, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Inta ku dhaawacantana waxaan leeyahay Allah caafiyo. Dhimashadu xisaab ma laha. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo dhimashadu xisaab ma laha. Muuqaalada nalala wadaagayo marba marka ka dambaysa way ka muruga badan yihiin. Qaar ka mid ah sawirada iyo fiidiyoyaasha la ii soo diray waxaa indhahayga aan ku arkayaa dad go'go'ay oo aan la kala garanayn lab iyo dhitig, sida hilibkooda u go'go'ay awgeed. Waxaan arkayaa xubno gooni gooni ah oo la ururiyey, hal meel la isugu keenay xeebtii Liido oo saacad ka hor intaysan argagixisadu weerarin aad u camirnayd. Bal horta aan sawirkeeda la wadaago inta aan la weerarin xarunta weerarka uu ka dhacay, shacabku sidana ayay u joogeen. Ka waran goobta aad hadda aragtay waa wada meyd. Dadka aad indhaha saartay gebigood waa wada baaba'een. Idinlama wadaagi karo, sharciga u yaalla YouTube-ka ayaa ah in aan la soo bandhigi karin muuqaalada naxdinta leh, laakiin waxaan kan idin tusa wax kale maaha, waa hoos yaallaa sawirka meydadka inaad aragtaan. Marka hore tirada dadka inta dhimatay ay intaa iyo inta gudaha ku jira ay ku jiraan. Argagixisada arxanlaawayaasha cadowga markay goobta soo gaareenna qaraxay ku bilaabeen, gudaha markay u galeenna bambooyinay kala daaneen shacabka. Shacab wada fadhiya derbi loogu dhuftay bambada, shacab wada fadhiya ayaa qarax loo dhigay, markaasay baaba'een. Inta ugu badan dadka dhintay waxaa lagu dilay miino iyo qaraxyada bambooyinka oo dhammaantoodba loo adeegsanay. Arxanlaawaha gudaha u galay ee argagixisada ka midana toogashooyin ayuu halkaa ka geystay, mid mid ayuu shacabka u tooganayay. Hooyuunan cafinayn, aabbe meesha jooguusan cafinayn, wiil dhalinyara ayuunan cafinayn. Dhammaan dadkii waa laayeen. Meel maanta cadad ahaan ummadda loola wadaago ma jiro. Dowladdii dhexe waxay ku faanaysaa in sargaal ka tirsan nabad sugidda lasoo badbaadiyey, sargaal ka tirsan booliiska lasoo badbaadiyey, xubin ka mid a maamulka gobolka Banaadir lasoo badbaadiyey. Waxay dowladdu leedahay kuna faanaysaa in ay dadkaasoo idil ay ku guulaysata, laakiin shacabkii Ilaahay baa u maqan. Sirdoonka Soomaaliya, Cabdullaahi Sanbaloolshe waa nin ka mid a sirdoonka dalka Etoobiya, waana ninkii shalay Qalbi Dhagax dhiibay, la wada og yahay. Annaguna hoggaanaynu ka dhiganay Cabdullaahi Sanbaloolshe. Sirdoonkeenii maanta hadduu Etoobiyaan yahay, sirdoonka Etoobiya ka mid yahay, silaca maanta shacabka ay dareemayaanna mas-uuliyaddeedu uu kow ka yahay.
Bal ii sheega calaamad noo dhiman oo aan maanta ummad Soomaaliyeedaan nahayn waxaynu dadka kale kala hor imaan karna, noo sheega. Waa fashil, waa fashil, waana mid ummaddu maanta taariikh ahaan ay qori doonto. Xilli habeenaan kula hadlayaa, waqti dambe weliba, saacadda Geeska Afrikada Bari, maydad iyo dhaawacyo yaalla ayaan kula hadlayaa. Guri kasta oo Muqdisho ku yaalla caawa tacsiyaa taala. Hore looma arag wax caawa dhacay, waa lama arag iyo lama maqal. Dadkii waa dhakafaareen. Boholyowga iyo oohinta dhacaysa aqligaaga diidaya qaab loo kala ururiyo maydad kala la'ya, dadkiibaa wada ooyaya. Sanbaloolshe wixii laga faa'iiday kow waa kaas. Macalin Mahdi nin la yidhahdaa gobolka Banaadir booliis looga dhigay. Wuxuu keliyu ka fikirayaa mobile oo wataa, TikTok buu baaraya, gabar niikinaysa keliya wuxuu leeyahay gabadhan iisoo qabta xera. TikTokowba amniga TikTok sugaa Macalin Mahdi, amniga TikTok. Hebel anshaxumo, heblaayo anshaxumaa loo soo xiray, hebelow gabadhu saas ula dhaqmay. Amnigii oo dhan ayuu kasii jeestay. Cantoshir iyo wuxuu bursanayaa Furtuun Balbalaarka iyo qolooyinkii dhalinyaradii Muqdisho ee tiktokarada ahaa. Wuxuuna ku magacaaban yahay booliiska gobolka Banaadir. Caawa boqolaala dhimasho ah, maydadku saasay yaallaan. Muxuu ku hadlayaa? Taliye booliisna waa fashil. Taliyihii booliiska gobolka Banaadirna waad u jeedaan. Laantii sirdoonka dalkana waxaa la hoosgeeyay Etoobiyaan. Xaaladdu waxa ay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Fashilkan amni darro iyo meesha wax ka dhaceen horena waan uga soo hadlay. 10 control baa laga gudbaa. Hadda dowladdu waxay leedahay waxaan ku guulaysanay, bambooyin badan bay ridi jireen markii hore, laakiin hadda bambooyinkii waa yaraadeen, waana guul ay laamaha amnigu gaareen. Bambooyinkii, bal fiiri, nin gudaha galay ee isqarxiyey ee miinooyin kala qarxiyey oo bambooyin dadka ku laayay oo mid mid u toogtay, waxayna leeyihiin tirada bambooyinka ay gudaha ku isticmaali jireen waagii hore way badnaayeen. Taasna waa guul ay laamahan amnigu ay gaareen. Waxaas bal ka warram, ka warram waxaa lagu faanayo, ka warram. Waayahay, maalmahan waxaa soo xoogeysatay in ballantii looga baxay Mahad Maxamed Salaad, taliyihii nabad sugidda. Xasan Sheekh iyo asaga waxay ku ballameen in madaxweynaha Galmudug laga dhigi doono. Mar alle iyo markii xilka laga qaadana waxaa la ii xaqiijiyey in telefoonka laga dansaday Mahad Salaadoo, telefoonka laga damsaday Mahad Salaadoo, xiriirka loo jaray. Maxaad kala kulmaynaa? Jawaabaa la siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad, barasho wanaagsan. Waa caawa maxay mare maydadka dhaawacyada tii ugu xumayd in caawa ay taagan tahay. Marka khilaafka u dhexeeya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ayay caddayn u tahay wixii ka dhacay Beach View, wixii ka dhacay xeebta Lido. Waxay bannaanka keenaysaa khilaafka u dhexeeya Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Allow saala muraha talo reer Muqdisho, dhalinyarada, walaalayaal, dhibkiina waa i dhibayaa. Waxa caawa dhacay calaamad ha idiin noqoto, meelna ku qorta, laakiin haddaad usii dulqaadataan waxaa dhici doonaa kasii weyn. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Mar kastaba ku xirnow Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan oo aad kala socon karto barnaamijyadayda iyo dhanka YouTube-ka channelka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.